Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaahay baa mahaddaa leh, alxamdulilah baa leenahay. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa True Cable oo runtii mar walba u taagan dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaad waxaan u hambalyeelaya kooxdayda oo guushii labaad gaadhay. Insha Allah waxaa noo rajo ah, aan ku rajo weynahay inaan ku guulaysan doono koobka, Ilaahayna hanala qabto insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baa nagaga saaray iyadoo caafimaad qabta. Saddexdii kubadda loo yimi jiray mid baanu qaadanay, waana nasiibka xagga Ilaahay. Insha Allahu ciyaar baa noo hadhay, weli maanaan hadhin ciyaartaa. Waa laba option baan leenahay: haddaanu badinay, haddaanu soo baxnaba waa baxaynaa. Maantana laka badiyeyna, walaalahay naga badiyey baxayna, waa u hambalyeynaa. Khaladaad yaroo dhexdeeda ka dhacay iyo khaladaad yaroo xagga maamulka ah unbaa ku timi arrinkaasi. Marka insha Allahu toddobaanu saxi doonaa. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee inkastoo aan markii hore kaftamay oo nidhi maayarkayga Ceergaabo ah, odayga dowladaha hoose, oday guurtiya aanan u quuri karin, waan kaa badiyey, laakiin haddana farxadda qarsan kari maayo in kooxda dowladda hoose Hargeysa ay maantana guulaysato oo guul weyn ay gaadho, weliba ay soo bandhigtay ciyaar wanaagsan oo qurux badan oo jeclaysanay, dadweynuhuna jeclaysteen, annagana na raali gelisay. Ilahay waxaan uga baryayaa kooxda in guulaha Ilaahay isugu xigsiiyo oo maalinta dambe halkan la yimaadana, annaga oo maalin dambe waxa laga yaabaa inaan kala soo qayb galoon maqanahay, in insha Allah warka farxadda la iigu soo gaadho halka aan joogo. Dhammaan ciyaartooyga maanta ciyaaray ee sida fiican u ciyaaray baan u hambalyaynayaa, hambalyo weyn. Sidoo kalena dadkii reer Hargeysa ee qalbiyadoodu la jireen ee taageerada u soo muujiyey ciyaartooygooda ayaan iyagana halkan farxadda kula wadaagayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in guusha guulba guul noo dhiibto ilaa iyo wareegani markuu dhammaado ama horyaalka horyaaladu markuu dhammaado ay markaa kooxda dowladda hoose koob ka qaado. Haddii taasi dhici weydana, waxaan u rajaynayaa un kooxdayada ciyaar wanaagsan iyo maalin walba garoonka markay soo galaan inay soo bandhigaan ciyaar dadka reer Berbera ay jeclaystaan. Waan idin hambalyaynayaa, hambalyo weyn oo aan ka sida dhammaan golaha deegaanka. Maalin kasta oo ciyaaraysaana ama anaa idinla joogaya ama maayir ku-xigeenka ama mudanayaasha golaha deegaanka, garabkiinaanu nahay, guul baanu idinla jecel lahay. Garab istaagaygu ma aha inaanu idinku khasbayno guul maalin kasta, laakiin waxa weeyaan akhlaaq ku ciyaartaan, edab ku ciyaartaan, ciyaar wanaagsan oo dadku jeclaystaan aa soo bandhigtaan. Taasaa maanta muujiseen, guushiina waa ku darteen oo waa badiseen. Hambalyadaa weyn ee farxadda leh ayaanu idinla wadaagaynaa, annaguna waan idiin faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye kulankaygii labaad eenu ciyaarno tartanka championka. Marka alxamdulilah, maanta ciyaar adag baanu ciyaarnay, walow goolka lanaga horreeyay, haddana comeback baanu samaynay. Insha Allah guushan iyo guulo kaloo badan baanu rajaynaynaa. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Taageerayaashadana waxaan leeyahay naga niya jabna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ciyaarnay ciyaarteedii koowaad ee waxa weeye championka. Waxaan la ciyaarnay kooxda dhigayga, kooxda dowladda hoose Ceerigaabo. Saddexdii wejiga kubadda weji ka mid aan la kulannay, waxa weeye waana qadar Rabbi. Insha Allahu tacaala, bidmillahi kariim, waxaan rajaynayaa inaan soo laabanno annagoo sida ka bahalkisan. Ciyaarta dambe aan la leenahay dhigayaga Maaliyadda Burco waan ka hortegaynaa annagoo ku soo baxna laba, waxa weeye laba ka mid ah wejiyada kubaddu lagala kulmo, barbaro iyo guulba. Insha Allah waxaan rajaynayaa ciyaarta gruubka inaanu ka soo baxno, kaalinta labaadna kaga soo baxno ciyaarta dambe. Sidoo kale waxaan u dirayaa xiriirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha in nidaamka garsoorka dib loogu noqdo, waxa weeye aan ahayn in la casriyeeyo oo habkan adduunka u guuray ee waxa weeye habab caawimaya garsoorka inay soo kordhiyaan oo keenaan koobkii horyaalka horyaalada ee waxa weeye Somaliland inuu sidan ahaado, garsoorka noocani ahaado, koobka iyo xidhiidhka iyo wasaaraddaba fashil iyo sumcad xumay ku tahay. Waxaan jirtay khaladaad badan oo ciyaarta dhexdeeda dhacday, hadday tahay aqoon darro garsoor iyo hadday tahay intaba wixii caawimi habkii caawimi lahaa ma jirto. Sidaas lamida garsoorkuna garsoor waxa weeye garowshiye ka bixinaya khaladaadka uu sameeyey maaha. Marka waxa weeye inay la yimaadaan, inay casriyeeyaan, inay wixii waxa weeye horumarinayay garsoorka oo khaladaadkan ay maanta sameeyeen oo kale ka waanteysiinayay la yimaadaan baan waxa weeye ugu baaqayaa xidhiidhka iyo wasaaraddu inay ka shaqayso garsoorkii. Maantana wax badan baan ka tabaraynaa, meesheeda iyo miiskeedaan baanu la tegayna haddii ay naftiinooda insha Allah.